Xabad wiifta ah ayaa ku haleeshay guri ay ka deganaayeen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halka oo ay muddo 4 sano ah ku ahayd dhibane la daalaa-dhacayay xabadda haleeshay. Nadiifa Xuseen Cali oo ay wadnaha ka haleeshay xabadda aysan garanayn halka ay uga timid ayaa noqotay bukaan aan helin daryeelkii caafimaad ay u baahnayd muddadaasi. Maama Sahra Xuseen Wehliye oo goobo kala duwan oo caafimaad geysay gabadha xanuunsanaysay ayaa sheegtay in dhammaan goobaha caafimaad ee la geeyey ay u sheegeen inaan waxba looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya, loona qaado wadamada dibadda.
Oo la keenay Muqdisho, Xamar, oon wax loogu bixi waayey. Meel walba ani aan geeyey, isbitaal walba ani aan geeyey, ayadoo muxuu ahoo yar 4 sano ay ku jirtaa xabaddan gabadhan. Isbitaal aan geynin ma laha. Meel walba aan geeyey waxaa laleeyahay gabadhaan ay tahay meel adagay ku jirtaa, wadnaha iyo sambabkay taagan tahay, xabaddan lagama bixi karo. Bis gurigaa la keenaa gabadhii, daawooyin iyo kaalmaantii aan iska siisanaynay. Dugsi iskoolaan geeyey. Iskoolka 3 beri markay dhiganayso, muxuu ahay, waxay soo xunqaacday ee dhiig. Gabadhan guriga geeyaa lay dhahay. Dugsi ma barato, wax walba ma dhigato. Haddii aan adeeg u dirsano, xabadii waxay ku istaagaysay sambabaha, dhaqaaq ma laha marka.
Waalidiinta oo aan ka rajo dhigin in ay gudaha dalka ku helaan adeegyo caafimaad ee ay u baahnaayeen ayaa waxa ay gabadha u geeyeen Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir si ay u helaan badbaadin caafimaad oo degdeg ah, maadaama gabadha ay maalinba maalinta ka dambeysa ay wajahaysay xaalad caafimaad oo aad u daran.
Alxamdulilah, maalinta dambe Ilaaha nagu hagaajiyey in aan keeno muxuu ahaay isbitaalka Shaafi. Khayr Allah siiyo, gacantiisa Allah u barakeeyo, asi iyo shaqaalihiisa dhammaan. Annagana maadaama oo muxuu ahaay oo gabadheeni oo farxadda daraaddeeda maanta wax aan sheegi kara maba lebo, yacni maadaama oo xabaddii maanta gabadha laga bixiyey oo 4 sano ku jirtay, alxamdulilah, khayr Allah siiyo. Waxaa waaye muxuu ahaay waddankeeni waxaa waaye horumar uu gaaray. Doctoorkeena khayr Allah siiyo, intii islaam ummadda Maxamed oo isagana wax ka saaray, gacantiisana Allah u barakeeyo.
Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka Shaafi oo kaashanayay kalkaaliyaashiisa caafimaadka ayaa maanta ku guuleystay qalliinka Nadiifa Xuseen Cali oo muddo 4 sano ah la dhibaneyd xabadda ka haleeshay wadnaha. Qalliinka oo soconayay saacado badan ayaa ugu dambeyn waxa uu Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir ku guuleystay in xabaddii laga soo saaro Nadiifa oo muddo 4 sano ah la dhibaneyd xabadda haleeshay awgeed. Hooyada iyo aabbaha dhalay Nadiifa ayaa labaduba waxa ay uga mahad celiyeen Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir oo Alle ka sokow gabadha ka soo saaray xabaddii wadnaha ka haleeshay.
Sano dhiigay ma tagaysa, dhiigay tufaysa. Haa, iskool waa dhigi weyse, dugsi quraan waa dhigi weyse. Doctor Shaafi mahad wax ka gaarto, iyadana la caafiyo.
Magacayga Jilciy Maxamed Faarax aa la yidhaah. Gabartaan 4 sano muddo iga xanuunsaneed, agumac igaaga jiray keen. Alxamdulillah, waa lagu guuleystay. Alxamdulillah, shukri, waa u mahad celinaya dhaqaatiirta.
Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.